Waa kanaa, saana inta ugu soo celiye like this. Wejiga dhan wuxuu ku noqonaa refresh ah.
To know if I could be the kind of girl that you could be down for. 'Cause when I look at you, I feel something tell me.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaaleyga qaaliga, asxaabteeda meel kasta dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaasheena Samiira Beauty and DIY. Waxaan ii rajeynaa inaa ii fiicantihiin meel kasta dunida ka joogtaan. Soo dhawaadan leeyahay. Fadlan haddaa nagu cusubtahay channelka, nagu dhiirigeli, subscribe noo saar, gambaleelka furo. Insha Allah like badanna noo saala, like fara badan noo saala. Like waa free, like fara badan, fara badan. Naftirkii af Soomaali weynaan bartiyaa, wax badan noo saara. Okay, like iska saara, insha Allah waa free. And comment oo indhaha iyo qalbiga uroona insha Allah noo reeba. Filinkana hala share gareeya insha Allah. Soo dhawaadan leeyahay dhammaantiina intii ugu xiran asxaabteeda, maasha Allah, aan jeclahay. And mani dhaha horta share-ka ku dhufta, mani dhahay share-ka insha Allah. Filinkana share-ka waa muhiim, share gareeya, ula qaybsada asxaabtiina, walaalihiina, jiiraankiina. Qofkii markaas kugu soo biiro oo kugu soo cusub oo kugu soo dhawaado waa la baraa. So insha Allah waa kase. Maantan waxaan wadaa walaashiina Samira Beauty and DIY. Maanta waxaan wadaa waxyaalo shay oo khafiif ah oo wejiga cadeynayo, oo wejiga nuurinayo, oo wejiga wacwac ka siinayo, oo wejiga dhilaalkiisa, quraxdiisa, nuurkiisa oo lagaasoo arkayo meel dheeraan ku dhahay insha Allah. Alaabtaasoo noo wadaa. Waxaan leeyahay waa kasa lis diyaariyo, diyaar naqda. Filinkaa iska gudbinin, fiirso bilowgiis la dhammaadkiisa. Yaa markaad fiirsatid oo dhamaysatidna ha ka tegin adigoon subscribe dhac ku siina insha Allah. Gambaleelkan hor u furo, aad aada ugu faa'iidi doontaa. Channelkan waa channel aan caadi ahayn oo aad aad u shidan. Oo channelkan waxaa waaye waxaan soo saarnaa isqurxiska, health drinking, vlogging, dharyaal, yaa dharka gabdhaha, gabdha, wiilasha, yaa labiska, holidayga, wax kasta. Waa channel shidana huni dhahay insha Allah. Kole qofkii yaqaano yaqaana, qofka kale igu cusubna maanta arkaya, waxaan ku leeyahay barasho wanaagsan, soo dhawaab insha Allah. Ismartiyeenin, channelka waa channelkaaga. Maanta waxaanu wadaa inta saddex shay oo muhiim ah. Saddexdaas shay haddaa isku isticmaashid oo laasim ka dhigatid oo routine ahaan meel u saaratid, ya I promise you, waa guarantee, 100% guarantee inuu wejigaaga uu ku nadiifsamaayo, ya oo wejigaaga uu ku cadeynayo, oo wejiga uu ku qurxinayo dase, ya oo sensitiveka dhanna uu kaa bixinayo. All the allergic, sensitive, waxyaalahaas dhan kugu jira dhan way kaa baxayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaa u laasimtid. Adigoon laazimin resultkiis ma helaysid. Wax oo hal maalin marsatay ama one day marsatay oo saacadooyin, saacad xataa ma dhama, because face mask markaa la marsanayo wax badan saas ma lagu hayo, maximum 15 to 20 minutes or 30 minutes meelas lagu haya. Hal maalina marsanay 15 daqiiqo, and then waxaa rabtaa inuu saas kugu qurxiyo oo ku cadaatid just for 15 minutes. No, 15 minutes ma lagu qurxaanayo. 15 minutes skinkaaga ma isku bedelayo. Waxaa loo baahan yahay inaad ka dhigatid every single week, inaad u kala buusatid Friday oo kale, Sunday oo kale, Monday and Tuesday oo kale, inaad saas u kala dhigatid la rabaa oo u go'satid, ya oo dhahad maanta waa Isniin, waxaan marsanayaa waa face packgayga. Waa lasoo baxsadaa, waa la diyaarsadaa, dhag aa lasku siiyaa wejiga ilaa qoorta ilaa meel ka saartada iska marinay. Waa la fadhiistaa intaa buug akhrisanaysid ama intaa hool haysid, alaab la dhaqaayo oo dhul la xaaqaayo oo dhul la masaxaayo ama isku la dhaqaayo, wuu kugu qallalaa. Dhag wejigaaga markaa ka qawaysatid oo dhaqatid, waxaa arkaysaa quruxda, maasha Allah, nuurkiisa. Haddaa laazimtid, haddaa laazimne oo dhehays hal maalina baroweyna, waa kasii tagaa, hadda wax kalaan sii baroweyna. No, always waxay lay ahaanaysaa confuse. Wejigaagan mana kuu nuurayo, mana qurxaanaysid. Adigoo dhan waxa waye waxaa naqanaysa qof daayacsan. So insha Allah waxaan rajeynaa inaa maaragta oo routinekiina ku socotiin oo hal mask oo maaragta favorkaaga oo skinkaaga ku soconaya inaa u goosatid oo meel u dhigatid oo wiigii loo marka isticmaashin. Intaasaan idhihaya aniga, my advicekeyga, yacni my hadda aniga runta sheegayo, bini aadam haddaan nahay, haddaan gabdho nahay, saasa isku waanineynaa. Make sure waxaad jeceshahay meel saaro, ha isku qasqasin, kan ha taawan, kan ha taawan, kan ha taawan. Wixii markaas ku fiican skinkaaga u cesho. Okay, Asxaabteyda, hadda insha Allah waan wada tusaya intaa isku wada qasin, aan wejiga aan marsanin. Waa ila arkaysiin saddexda shay aan wado maanta. Waxaa waaye waa saddexdan shay. Kan waxa uu ka kooban yahay, kan inta yaalo, tissue inta ku tirtiraya, marab inuu igu tuslo. Kan waa tomato, kan waa tomato, waa yaanyo. Waa kan yaanyo aan soo shiido, fresh ah, xabad tomato ah, one tomato oo fresh aan soo shiiday. Waa kana ujeedin, smooth waa, si fiican aan usoo yani usoo shiiday. Waxaa loo baahan yahay markaa shiidaysid inaad si fiican u shiidin, insha Allah. Okay, si fiican haloo shiido. Markaa si fiican u shiidid, waa arkaysaa, yacni wuxuu ku noqonaa smooth skinka dhan. Markaa marinaysid maka daalaysid. Okay, number two, waxaa inta noogu wadaa rice flour. Waxaa inta ku wadnaa yogurt, plain yogurt, Greek yogurt iyo rice flourka iyo tomatoga isku daraynaa. Rice flour iyo yaanyada iyo yogurtka isku daraynaa. Saddexdan shay isku daraynaa, wejigaa marsanaynaa. Aan marsanaya insha Allah, isla marsanaynaa, isla arki doonaa. In wuxuu ka uu ku siinaya skin oo qurux badan oo smooth ah. Yaanyada wejiga way cadeysaa, rice flourka wejiga wuu cadeeya, is good, yani wejiga skin lightening oo natural ku siinaya. Tomatoga lightening natural oo ku siinaya. Yogurtka the same thing, it lightens your skin in a natural way without any harsh chemical, any harsh chemical isagoo ahayn. Markan saddexdan haddaa isku dartid, ya adigood chemical isticmaal, saddexdan haddaa isku dartid, wejiga wuxuu noqonayaa wob ukun la fiiqiyo kale. Why? Because waa saddex shay oo cadiim oo vitaminyaalkiisa aada u fiican oo skinka u fiican oo ku jiro, oo skinka kala furaayo, oo skinka mugdiga ka qaadaya, skin aftiin ee soo baxayo. So insha Allah hadda waa isku darsanaynaa. Waxaan rabaa inaan isku darsado weel yar aan ku qasto, weel yar aan ku qasnaynaa insha Allah. Markaas waa marsanaynaa. Okay, walaalahayga qaaliga, waa kana yogurtka and rice waa isku daray, the plain yogurt and rice waa isku daray. So a little bit waxaan soo qaadanaya the tomato juice markiina oo freshka ah aan shiiday aan isku daraynaa, just like this. Iga raali naqda, hal mar suga. And waan soo qabanayaa, saana iskugu darsanaynaa. Sorry, mila arkaysiin, kaamirada way ii taagan tahay. Okay, so it's like this now, ujeedin, waa kana tomato, rice flour and the plain yogurt ka isku daraynaa. Wejigan wac wac ku siisanaynaa, you see, like this. So waa walaaqaysaa, saas u walaaq. Markaa ku walaaqdid, oops, waxaan arkay be was there, waa heli karaa la naqda asxaabteeda. Meesha ku dhex jiray aan ka bixinayay. Okay, waa kana. So it's ready. Hadda inaan wejiga skinka aan marsano oonu diyaar noo yahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. So it's super ready. See, it's not running, it's like a paste. Saana la rabaa inuu ahaado, paste cam, mujeedin, saas camna la rabaa inuu ahaado, like this, mujeedin, mujeedin, yeah, see, thick inuu ahaada la rabaa, not loose, loose oo niga naqanin oo ka oo khafiif oo niga naqanin. Markii waxyaalahan oo kale oo marsanaysiinna, xijaab waxaa lasoo qaataa saan oo kale oo old ah, ya aan cuseeb ahayn oo madow ah. Waxyaalaha oo markaa ku isticmaalaysid oo hadduu kaaga halaawo caman oo yacni oo dharka oo kaa haleyneyn. Okay, ujeeda hadda waa igu tisle, almost hal xabaa igu tisle. Okay, saan saana u marineynaa walaalaheyga, waa ujeedin, saan saana u marinayaa, saan saasa u marinaya, maadaama oo xijaabka oo noo fuulo. Waxaa waaye sidii maaragta oo normalka ima loo marsan karo. Waa fahmi kartiin, ma waa isku fahmi kartiin sidii normalka oo caadiga oo wax ma loo marsan karo. So haddana waa soo qabanaya sanka korkiis wax ii marsanayo aan saan usoo qabanaa, saasa ugu salaaxaya. Wejiga waa caddeynaa. Alaabtan markaan ku dhaho, it's not normal, so u qurxinayo, it's not normal. Ujeeda xijaabka uu gaaray almost. So yeah, you need to be careful markaa kana waxaa camal marsanaysid. Make sure you wear like black hijab or black scarf or waxyaalahaas oo black ah, wasaqda wuu qarinaa.
Waa kaas, saana u marinaynaa, saasoo u marsanaysaa. Weli markay kaamarada ay ku dansan tahay oo gurigaaga aada joogtid, ya, oo gurigaaga aada joogtid, waa marsanaysaa, waa ku dhaafi like this. So si saana loo mariyaa. Kole marshaalka mani barooyi ya, laakiin waan itusooyaa habka aan wejigeyga u marsanayo. Majeedin? Haddaa rabtidna saana ku yeeli kartaa, like this, waa ku brush kartaa because bariisaa ku jiro, exfoliate camal waa ka dhigi kartaa. Majeedin? Like this, like so, saana ku suubi kartaa. Okay, filimka aan igu dheereynayo, asxaabteyda, filimka oon igu dheeraanin. Markaan saan suubino, ya, markaan saan suubino waa ku dhaafeynaa. Haddana markoo oon oo qalali rabo oo yacni enjeg oo soo noqonayo, ya, markuu enjeg soo noqdana waxaan suubinayna waa nii tusaya insha Allah. Hadda ha qalalaha iska enjeg, waqtigiisa iska qaato, gacmankaa iska titiraya, ya. 10-15 minutes is gonna be ready. And then haddana waxaan suubinayaa, waxaan ku suubinaynaa massage aan caadi ahayn. Wejiga dhan aan si fiican u masaajeynaynaa. Waa ila arki doontiin insha Allah. Indhiina ku haayo. Waxaan leeyahay dhammaantiina ila jooga insha Allah, ha iga tegina. Waxaan itusayaa habka aanu masaajeynayo wejiga, ha ila arkaysiin. Okay, stay tuned, waa isku soo laawanaynaa insha Allah. In 15 minutes I'm gonna be back. Soo dhaqanaya, see you soon. Okay, asxaabteeda, waan igu soo dhaqda, waa ujeedin, maasha Allah. And dry waay, wuu qalal hadda, waa ujeedin, bariiska iyo yaanyada iyo yogurtka wuu isdhexgalay. And haddana waxaan suubinaynaa, waxaan rabaa inaan suubiyo, inaan exfoliate aan rabo inaan ku suubiyo, aan wejiga ku dhaqo oo isigoo dhan maaragta wasakhdii dhan aan kasoo dejiyo. And intan waxaan ku wataa rose water. Rose waterkaasaan ku fajaqinayaa wejiga instead of using water. Am rose waterka markaa ku fajaqiye, and then waa ila arkaysiin, maniga hordhacaya, ila fiirsada insha Allah. Daawasho wacan ee soo dhawaada. Xijaabkana saana aan iskaaga xirtay, so it's easy for me to inaan ku shaqeeyo. Okay, hadda rose waterkaan ku buufayaa. Wejiga dhan waa ii fajaqat, majeedin? Okay, bismillah, waa bilaaweynaa. Waa kasaana u bilaawe. Markaasaan oo suubinaysid wuxuu ku fiican yahay wejiga dhan, waxyaalaha black headka, white headka ku jira dhan wuu soo bixinaa, because haddii ku dhaaftid oo cadeys kaligiis leh oo ratid, wuu ku cadaanaya. Laakiin waxaa fiican markii oo wasaqdan kasoo bixinaysid oo meesha ku jiro black heads, white heads, waxyaalahaas dhan iyo nabro camo hadduu ku jiro, nabro camo hadduu ku jiran, waxyaalahaas way kasoo baxayaan. Scrubkan wuxuu u fiican yahay markaa wejiga saan la yeela, wuxuu u fiican yahay iyo helps the wrinkles iyo waxyaalahaasna wuu ka difaacaya. Markii wejiga saan loo massage gareynayo is super nice for the wrinkles. Meelahan oo kale oo galo wrinkleka galo, labada sunyo hoostooda iyo waxyaalahaas, meelahaas saas oo kale saasaa u subinaysaa. Indhaha hoostooda xoogaa ka ilaale because bariisaa ku jiro. Bariiskan waxaa waaye wuu maqaarku waa fiiqaya, moo maqaarku yuu fiiqaa. So waa kanaa, saana usoo dhaqay, saana usoo dhaqay. Hadda wuxuu diyaar u yahay inaa biyo qaboob kusoo dhaqo, cold water inaa kusoo rinse gareeyo. Waa kanaa, saana intuu ugu soo celiye like this. Wejiga dhan wuxuu ku noqonaa refresh and clean, no breakout, no blah blah, ma jirto. Ma fahanteen? Wejiga dhan fresh ku noqonaya. So insha Allah asxaabteyda, waa kasoo dhaqaya, waa iskugu soo dhaqanaynaa. Xijaabka iska soo bedelaya and because xijaabka waa wasaqoobay, xijaab kaloo nadiifaan soo xiranaya. Waa isku soo dhaqanaynaa. Don't go anywhere. Insha Allah 2-3 minutes waan igu soo laabanaya. Wejigaan soo dhaqanaa, waa soo dhaqanaya insha Allah. Stay tuned ee daawasho wacan, soo dhawaab. Filinka markan oo sii sug insha Allah intii kasoo dhaqanayn resultka isla arkaynaa. Asxaabe, waa soo dhaqday, waa ujeediin wejigeyga fajaq waaye sidaa usoo dhaqay. Aniga waxaan jeclay inaan mandiil aan ku qalalsado wejigeyga, aan ku enjegsado.
Just like this, saan oo kale. Hadda wejigaan soo qalajinayaa, xijaabka iska soo bedelaa, waan igu soo naqanaa in one minute. Waa kana, waan igu soo naqdi. Ya xijaabkii lasoo bedeshtay, wejigii waa soo qalalsaday, wejigii nadiif, maasha Allah, tabaarak Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ya wejigii nadiif, refreshing aan dareemoya. Biyo kaligiisaan kusoo dhaqay, wax kale ma kusoo dhaqin, biyo qaboob, that's all, cold water aan kusoo dhaqay wejigeyga. So maasha Allah, waa kaas. Rosetta ma imarsana, indhakuul ma imarsana, laa shay. Saan natural waxaa la rabaa inaa saan wejigaaga nadiif u ahaado. Hadday u badato kastoo yariis, waxaan ku buufinayaa rose water. So rose water, just like that. Yeah, rose waterkii aan marsaday. So insha Allah I'm ready, I'm ready inaan banaanka u baxo, shoppingkeyga soo subsado, waxyaalahayga hooshayga aan soo qabsado, aan diyaar u ahay, wejigeyga refresh. Ya waa kase, waa kas asxaabteeda. Intaasaan iga baxaya insha Allah. Waxaan iga mahad celinayaa daawashadaad daawatay. Thank you so much for watching. Hana ka tegin channelka adigoon subscribe saarin. Gambaleelka hore u fura, ha hilmaam inaad gambaleelka furatid, gambaleelka furo. Maxaa la dhihi jiray, like fara badanna noo saara, like badan noo saara, like iska badiya. Waxaan leeyahay sharekan insha Allah ku dhufta, comment qurux badan indhaha iyo qalbiga uroona niga sugaya noo saara, noogu reebo insha Allah. Sidaa video soo badino, sharekana hala badiyo, shareka badiya. Maxaa kale dhahaa? Waxaan dhahaa I love you all, kulligiin waan ii jeclahay, ilaa dartiisaan ii jeclahay. Intaasaan iga baxaya. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan leeyahay fil amaan illah, maca asalaama, maca asalaama.